Kadib markii ay soo shaacbaxday bishan May 15-keedii in la doortay madaxweynihii Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo madaxweyne ku-xigeen oo loo doortay Cabdulaahi Ismaaciil Farataag, ayaa waxaa looga qabtay meelo kale.
Walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, xafladdani waxay qayb ka tahay xafladaha dunida dacaladeeda ka dhacaya ee lagu soo dhoweynayo maamulkii dhowaan laga yagleelay geyigeenna Jubbaland. Maamulkaas oo uu garwadeen ka yahay Mudane Axmed Maxamed Islaan Sheekh Axmed Madoobe iyo ku-xigeenkiisa Cabdulaahi Sheekh Fartaag. Walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, sidaad la socotaan Soomaaliya.
Kabacdi waxaan jeclahaa halkan inaan uga diro dhambaal madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, uguna hambalyeeyo doorashadii la doortay madaxweynenimadii. Waxaan kaleeto jeclahay inaan halkan uga diro dhambaal aniga oo dhammaantiin idinka wakiila ergooyinkii muddada dheer u fadhiyey hoolkii shirarka ee Kismaayo si ay u suurageliyaan inay inoo dhisaan maamul goboleed, maamul goboleedkaasoo aynu rajo ka qabno in uu statekii Jubbaland gobolladii ku midoobay dhammaantood u suurogeliyo in ay nabadna ku wada noolaadaan, haddana ay u bilaabato rajo, haddii Ilaahay idmo, ay waxa ay bilaabaan noqoto fakar ay ku fakaraan horumar iyo barwaaqo inay u gudbaan oo ay ka gudbaan.
Islaan aad u taqaanaan Axmed Madoobe iyo ku-xigeenkiisa Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, oo labadaba ah laba halyey ee Soomaalida ay ku faani karto. Waxaan leeyahay gobolka hadda laga shanqarinayo ee Jubbaland taariikh dheer buu leeyahay, taariikh badan buu leeyahay, halgan badan buu soo maray. Ummaddaa Soomaaliyeed ee gobolkaa ku dhaqan way ka dugneed Soomaalida inteeda kale, waxay kaga dugneed midnimo gaarahay lahayd, hoggaan gaarahay lahaan jirtay. Waa ummadda keliya ee hal hoggaan u hoggaansami jirtay ee la yidhaaho Suldaan Eji.
Intay wada nool yihiin haddaydaba waajibiyo xaq weyn isku leedaho wuxuu inta laysku taro waxiirkii wada dhasho wadaaga nafsanaye walaashayga caliso. Anigu waagii baryaaba wanaagaaga jeclahay, wadeecaan kula nebcahay, in cadow kugu wiirsado marnaba wayraadiyo waryaha kulama rabo walaashayga caliso. Shubash, shubash.
Walaalnimadeena iyo jacayl wadanka loo wadnuhu wadanka madeeye wahe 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 walaalnimadeena iyo jacayl wadanka loo wadnuhu wadanka madeeye wahe wahe wahe
Haddaan la daryeelinin in cudurra iska imaanahayaan, in biyaha biyogelin la sameeyo, waxaasoo dhan waxay ku xiran yihiin sida adigu aad uga qayb qaadataan dhammaantiin. Idinka idin kaashanahayaan, idinka halkaan u jooga, dabadda idinkaa u jooga, waa dadweynihii gobolladaas ka yimid baa tihiin. Marka waa waxyaabaha waxqabadka ay ka mid tahay ay Jubbaland samayn doontaa haddii Ilaahay idmo.
Hadda ka hor dee waxay ku noolaayeen oo keliya waan ka qabsaday iyo waa layga qabsaday, nolol noocaasay dadka 23 sano jira hadda oo mataqaanaa ay ku soo koreen. Laakiin dabcan waxaad aragteen oo xusuus mudan in dadku si fair ah ay doorasho u dhacday, constitution la sameeyo, caawa aynu u dabaaldegayno. Waxaa xusid mudan inaynan madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen u dabaaldegayn ee kalsoonidii odayaasha 500-tii oo ergada ahayd, constitutionkii la sameeyey, sida sharaftaloo laysku doortay iyo kala dambaynta codka sida equalka u dhacay oo aan ahayn wixii qabiilka ku salaysnaa oo aad u dhibcay oo 4.5ka la dhahayay. Waxyaalahaasoo dhan Jubbaland inay ka duwanayd baa la socotaan. Marka korneelkan kabayaa micnaha hadalladiisii qiimaha badnaa oo halkaa ka jeediyey.
Waad mahadsantihiin. Hadda waxaan u yeerayaa Cabdiraxmaan Faarax Cali, oo inta badan u taqaanin Cabdiraxmaan Ayn, oo isaguna ka mid ah mas-uuliyiinta halkan caawa inagala hadli doonta oo fikraddiisa dhiiban doona. Inta uusan mikrofoonka qaadan, waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysta jaaniska. Waxaa jira Somali Cultural Night waxa la yidhaahdo. Dhallinyarada reer San Diego xalfad bay ku qabaan habeen dambe hoolka Fremont. Xalfadda ha laga soo qayb galo, sportska fundraising aan ugu samayn doonaa. Inaa arrintaa taageertaanna waan idinka rajaynaynaa. Dib baan ka faahfaahin doonaa markaan jaanis hore. Kusoo dhawow, Cabdiraxmaan Ayn, aad waa.
Habeen wanaagsan, taageerayaasha Jubbaland, waa idin salaamay. Marka hore, Wardhafoor buu ku yaallaa halkan. Caawa waxaynu u joognaa inaynu taageerno oo hiil iyo hooba isla garab taagno maamulka cusub ee Jubbaland iyo madaxdiisa, madaxda madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Taageerada aynu halkaan u nimi oo taageerayno Jubbaland waa shay muqadis ah. Waa sidii aanu horey ugu taageernay Puntland, waa sidii hore aanu ugu taageernay Khaatumo. Caawa waxaan taageeraynaa Jubbaland, birrina waxaan taageeri doonnaa gobollada soo socda oo iman doona sida Hiiraan, Shabeelle, Baydhabo. Waan taageeraynaa, mid alla kii yimaado waa taageeraynaa, sida aan tan u taageerayn u taageeraynaa. Ciddii isku dayaysa, ciddii isku dayda inay ka warwareegto oo arrintaa federaalka oo lagu heshiiyey ka warwareegto oo isku dayda inay carqaladayso gobollada la dhisaayo sida haddeer loo carqaladaynayo Jubbaland, waxaan leenahay taas horaa looga soo gudbay, horaa looga soo gudbay. Shaqo kale inay raadsadaan ayaa u roon. Hadalka aniga oo aan rabin inaan ku talax tago, mid waxaan leeyahay madaxda Jubbaland ayaan fariin ugu dirayaa, midna aqalka ama Villa Soomaaliya ayaan fariin ugu dirayaa, midna shacabka reer.
Ahay waxay muujiyeen muxuu ahay dhabar adayg, marka way ku mahadsan yihiin. Waxaana ku leenahay u cadaalad fara dadka aad hoggaanka u haysaan. Dowladda waxaan u dirayaa fariin. Horta dowladda Soomaaliyeed dowladu ah dalka. Xasan Sheikh isagaa madaxweyne waddanka, Saacidna isagaa prime ministerka ah. Waxaa laga rabaa inay wax badan qabtaan. Waxaa laga rabaa inay qabtaan Soomaali, inay isu keenaan, heshiis inay sameeyaan, inay muxuu ahaayey inay soo celiyaan nabadgelyadii iyo haybaddii waddanka, inay ciidamadan beeleedyada sida ku qoran riboodka IGAD inay sameeyaan integration ama mid ciid maleeshooyinkan reere iska leeyihiin gaara inay mideeyaan oo ciidan qaran ka dhigaan. Qabiil dad maleeshiyo qabiil ama reer leeyahay xoogga dalka Soomaaliyeed ma mansali karaan. Marka waa inay mideeyaan xoogga dalka Soomaaliyeed.
Cali Maxamed Sabtow oo isagu dhinacayga bidix ka muuqda oo halkaana khudbado ka soo jeedin doona, kana mid ah community-ga magaalada San Diego, gobolka California. Cali Sabtow, ku soo dhawow barnaamijka loogu dabaaldegayo xalfadda Jubbaland State of Somalia.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan annaga mayka koynay Soomaaliya, kulleen afka Soomaaliya anu badan kasoo kastay. Marka degmada mayna sheegay Kismaayo ina oo maamul goboleed ka dhiib Puntland. Aad iyo aad aan ku faraxsana Jamaame, Jilib, Bu'aale. Anigu may ka baladay Jilib. Marka walcallaala walaahi anaga gefna kulleen baa ninka raalna ahaado. Magaaladana ku usugna may kusoo guurnay adiga Utah, gobolkaasa kusoo guuri. Maantana habeenkana may kaanta saakankeena California, San Diego, gobolkaas deganahay.
Caadi caadasin karacsagna inaa oona maana maanta oona sidan caanshan vitamin sida oona meeshan kusoo dhawaada inaadan taas mahadmiyo baa idin tahayna inta oo walaalahayna Soomaaliya inta oo iska joogo. Caadada siinka mahadceliyaan anagu hadda oo communitiga oo Soomaaliya Bantu anagoo ah invitas sida oo meeshan noogu dhawaatay sharaf weyn asiin kahayna. Soomaaliya ha noolaato, wadankan Jubbada Ilaahay noqono. Dadka dhamma dad dhamma ama taliya ay la taliya nin oo maana lama ama saddex taliyaas. Baadi dadka dhanna oo madaxnimada badan waa dhib waay. Mood baa meesha jira, waa la dhimanaa si kasta imaanays, laakiin magaalada dhan dadkii dhan taliya la dhoo maana manaqadaas waa maxaa nin ama laba nin baa taliya. Haddina sii ganacsana waay. Marka maanta haddii aan baliibana siidan Soomaalida degan California martiya kacana, laakiin raalla ahaada ma inshagtona gul weyn baa idinka haynaa. Sidaa iyo nabadgelyo.
Maxamed Sebtow aad ayuu u mahadsan yahay. Kolley dadkiini luqaddu waxay ahayd mid aad waa fasiix u ah, run ahaantii aad loo fahmayey. Wuxuu ka yimid magaalada Jilib. Run ahaantii wuxuu ahaa dadkii mataqaanaa gobollada Jubbada Dhexe ka yimid, haatanna ku sugan gobolka Utah, deganaa muddo ahayd, kadibna usoo guuray California. Run ahaantii thank you very much, Maxamed Sabtow, aad iyo aad.
Yidhi qayliya oo ku dhawaaqa. Markaasaa waa ku dhawaaqnay. Marka wuxuu maya maya, waa in Xamar laga maqlaa buu yidhi. Hadda taageeradiinna waa in Gado iyo Puntland, Jubba, Kismaayo iyo laga maqlaa Bu'aale weeye. Taageerada aad taageeraysaa dowladda waa sacabka iyo mashxaradda aan ku taageerayna maamulkaas xaqa ah ee ku heshiiyey 22 sano dadkii iscunayey ee walaalaha ahaa intay 4 sano fadhiisteen inay dhiiggii daadanayay ay joojiyaan oo ay samaystaan nabadgelyo. Marka u horraysa marka waxaan u mahadcelinayaa madaxweynaha Sheekh Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland, iyo ku-xigeenkiisa Sheekh Cabdulaahi Fartaag. Aan iska soo gaabiyo.
Waxaan salaamayaa marwo iyo mudanayaal marti sharafta quruxda badan ee ka soo qayb galay xafladdan Jubbaland. Waxaan ku biirinayaa codkayga dadkii iiga horreeyey hambalyo iyo bogaadin aan u soo gudbinayo madaxweynaha Axmed Maxamed Islaam iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Cabdilaahi Sheekh Fartaag. Waxaana Eebbe uga baryaynaa inuu u sahlo xilkaa wakhtiga adag loo igmaday. Sidoo kale waxaan hambalyo iyo bogaadin u soo gudbinayaa bulshaweynta reer Jubbaland adduunka ee ku kala nool jooga adduunka dacladiisa. Mahadnaqaa sidaasoo kale waxaan u mahad celinayaa guddigii farsamada ee muddada dheer u soo dhabar adeygay hawsha maamul samaynta Jubbaland, guddigii farsamada, odayadii hawsha dhammaystiray.
Sheegayaa anaa fariin u gudbinayaa Soomaalida oo dhan. Waxa weeye, war dalkeennii yaynaan dib ugu celin dagaal. Dagaal halkaan buu ina keenay, dhibtiisa waa naqaanaa, taariikhaan waa u naqaanaa. Dagaal wuxuu suubiyo waxbuu dumiyaa, ma dhiso. Haddii Ilaahay naga saaray, saaxiibayaalow, aan ku dadaalo nabadda inaan keenno. Waxaan u wadaa arrintaas madaxda qaranka kan gobollada oo dhan, maaha gobolka Jubbaland keliya maahane.
Iyo Soomaalida oo dhan waxgaradkeeda inay nabadda ku dadaalaan. Adduunka ku dayda kaleeto. Adduunka ku dayda, saaxiibayaalow. Yurub oo meesha dagaalku gubay ahayd ugu daray baa maanta hal dowlad leh, hal calan leh, hal lacagna leh. Xaggee anagu maraynaa marka maanta?
Dadweynaha madasha joogow, salaan macaan. Maan ku soo baashay iyo mawjadaha qalbigo, meel fogiyaan ka soo qaaday mawjad kale. Muxubo iyo gacalo miisaaman kuman malyo, midigta iyo bidixda ubax miraran ku wado, kama mudan iyo murwaga hooyo dhulkiya. Jubbalanay bisinkan idin hayaa, bahway Jubbalanay bisinkan idin hayaa. Bararaan maanta gaadhe bishaara dhahay, kulligii bishaara dhahay. Bararaan maanta gaadhe bishaara dhaha, shaki waaga boqole bishaara dhaha, bigigi baa soo noqdayeeno bishaara dhaha, waka xasilkii burburaaye bishaara dhaha, waka dowladnimo binahayse bishaara dhaha, wata nabadiina baashe bishaara dhaha, waka calankii babanaye bishaara dhaha, wata barqada isku aragte bishaara dhaha, waka gacalkii baraare bishaara dhaha, wata beerka isu xaade bishaara dhaha, badiyo birigiisiime bishaara dhaha, dhirtibaa ubi bixise bishaara dhaha, cirkibaa sayma baashe bishaara dhaha, dhulkibaa farax birqaaye bishaara dhaha. Farax birqaaye bishaara dhaha, dhulkibaa farax birqaaye bishaara dhaha. Jubbalanay nabadda kugu bahday lagu baraar, Jubbalanay nabadda kugu bahday lagu baraar, barqada noo curatay Rabbiyow hanaga bedeli. Burjigiyo ibaadii buurta saaranahay, haddii burjigiyo ibaadii buurta saaranahay, taariikhdu bayaaminahay soo hambeenahay, sharki laga buufiyo shushi laga banaaday, baaqi soo celiyay behaysan iyo kaceen, bayan loo Garwadee gurti iyo nin door galada noo curatay, Rabbiyo hanaga gambi. Roobadaan ilbabaxay halyeeyada reer Jubaado ilbaa cartamay, halyeeyada reer Jubaado ilbaa cartamay. Intii waa guuray, dhaqankiina waa habsaday, hogga qaaran waa kalayo hankaaga furay. Halganka iyo dooda Soomaali wada horyaal, heshiiskiyo nabadda dunidoo dhan heegan tahay, hananka lagu kala haraayo haradka badan, siyaasadda lagu hurdamayo higa gaaran, nin walba haybkiisiba u heegan hadiya jeer, hiliyo hagarlaan buu ku hiranayaa. Wargeesinimo lagu horjooga hankeedu yahay, hadalka shacabkiiyo bulshadu waa halbowli, heesta iyo gabaygu suugantu waa hormood, ama idin saaran iyo heeryada iska roga. Wataankeeda keentay igaga qabo, wataankeeda keentay igaga qabo. Yaada dhaarto xilka gudka saarayo, wargeesiyaada dhaarto xilka gudka saarayo, gabiyaada bajabay sare wada guntada, gurya madow godobitaal geliya xamuud, ummad garowshii ka guuro wanaagi gabay, dhammaan asal gudhay baad gawahawsidaan, garasho dheer iyo caqlaad gul ku dhalin kartaan, qabiilkoo laga gudbaad gul ku dhalin kartaan, xumo hogeed lagu xiraad gul ku dhalin kartaan, bucliyo oroddoor walbaad gul ku dhalin kartaan, go'aankooda dhanyahaad gul ku dhalin kartaan, garowsha gargaarsabaad gul ku dhalin kartaan, garadkiina ka shaqo gaasirka iska jira, gacalka Soomaali ugaar qaada gogol qabo, warkoogu waada xaroyidii ha lagu garamo, ninkii gaaru leexda gacaltooyo ugu warrama, oo gurti culus iyo haloo saara guud caddaa, geeladay garasha iyo geesinima guntada, Ilaahay gacanta weynaha idinka lado. Reer Jubaada wulaabka roga, halyeeyaada reer Jubaada wulaabka roga, halyeeyaada reer Jubaada heshiiska qira, halyeeyaada reer Jubaada hanaanka wada, halyeeyaada reer Jubaada hanaanka wada, haybadi soo celiya iyo hodanan lahayn, haybadi soo celiya iyo hodanan lahayn, xumaha waa laga hayaabaya la iibaan, xumaha waa laga hayaabaya la iibaan, hirdogiyo hara calee way horyaan ku furaa, heshiiskiyo nabadu yeeyetinow halgama.
Hadda dhinacii suugaanta ayaan ku laabanaynaa. Waxaan u yeerayaa abwaan Soomaaliyeed, abwaan aa wada taqaaniin, waa Abwaan Hiiran oo reer San Diego ah. Marka mudane Hiiran, kusoo dhawow karno.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Aad iyo aad baan caawa ugu faraxsanahay xafladda tan inaan ka qayb galo. Waa gabay. Waxaa surowda gabaygu inuu dadka waaweyn uu matelayo, weliba ragga uu matelayo. Gabdhihiina waa loo buraanburay, haddana kuna dhallinyaradiina waa loo heesado, waa loo muusigeeyey. Marka waxay ila tahay gabaygu inuu ku soo beegan yahay inaan odayaasha aan haddaan ku aan wax u akriyo. Kolleyba xafladdu de waa Jubbaland. Jubbaland Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inay noqoto meel inta la isku waafaqay oo lagu liibaanay. Waxaa la yidhi Jubbaland saddexdaa gobol haddii la maalgeliyo waxay deeqi karaan 50,000 oo qof baa ku nool, 50 milyan oo qof baa ku noolaan kara. Dee Soomaali 50 milyan maba ahba, maba gaadho. Waa wax ka yar, wax badan ka yar oo 10 milyan baa la isku qiyaasaa. Bal waxaa habeenkan caawa gacmaha ina haysta ee aynu waddankeenna barwaaqada aynu isku heshiin weynay ee aynu maalinkan maanta aynu uga dayacanahay innagii isagiina inaga dayacan yahay maxay tahay? Waa canaan intaasi. Gabaygu waa hadaalaba kuu roo yahay, maamulka iminka dhisan buu macnaynayaa iyo wixii hore ina soo maray. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Asadow muwaafaqadad helay meel u wada jeeda, muraadkood ma waayaan, horaa loo midiidimaye. Jubbaland muddaba wayadii muranka oognaaye, mashaqadii dagaallada la'eed laysma hoobiyaye, dab munaafiq shiday waa ku guban muumin daacadahe, dhagartay maleegeen kuwii maanka laga qaaday, mooradooda kama baaqsan iyo mahurahoodiiye, iminkay maduun wada yihiin murugo luudaane, caalamkuna maxkamad uu u furay waxay mutaysteene, midka go'ana qabrigoo mugdiyaa masas ku daaqaane, jahannamana waa madal waqood aan muddo lahayne. Afartaa mushkuladdaa rag dhigay iyo masiirkoodeh. Hadal kalena waa maanta iyo xaaladaha muuqda. Maslax bay dadweynuhu rabaan, maamul loo simane. Maslax bay dadweynuhu rabaan, maamul loo simane, maashaa Allah ee midnimaa lagu macaashaaye. Rag baa xaajadii murugsanayd helay muftaaxeede, mindiyaha kuwii duul muslina madaxa goynaayey, mar haddii masiibaday wadeen mowle naga saaray, Shiikh Madoobe iyo ciidamada meesha ka xoreeyey. Mahad iyo ducay mudan yihiin amase maamuuse, maqaam dowladeed bay hirgelin loo mashxaradaaye. Allahadoo mucaawana ku sii, Allahadoo mucaawana ku sii kuu martaanahaye. Mid kalena ha moogaanine, geliya maankiinna, ninkii maahiraan weedh murtiya laga magoogayne. Haddaad madax u noqoteen dalkiyo shacab masaakiina, mas'uuliyadda Eebbaa baxshoo Maalik baa qoraye, door horaa maqluub wax u akhriyey marinkii toosnaaye, cadaaladda marinkeeda xaqiyo nabad ku maareeya, mid nabad ku maareeya, mid madluuna kii maral qabiyo maxasta gaajaysan, naxariista maatada ka dhig mucaarada, kii idin mucaarada milgiyo muxubbo deeqsiiya, dowladdana mushaawaro la galo la isku maandhaafin, ka fogaada midkii daraad madhixii uu reebay, dadku waydin miisaamayaa meeluu joogaba eh. War maleegta maantaad libtii midig ku haysaane, war maleegta maantaad libtii midig ku haysaane, haddii kalese mooryaan wakhtigan soo murbaxay sheegta, haddii kalese mooryaan wakhtigan soo murbaxay sheegta. Anigu de wax xaqaa'iq ahaan ka hadlayaa, wax cid walbana waa waaninayaa.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay fanaanka weyn ee Axmed Cali Cigaal, heesihii talataaliga ah oo halka ka jeediyey. Walaalayaal, martida sharafta leh, weli barnaamijkii ayaa fari ku qodnay aan idinku talagalay caawa halkaa inaan igula qayb qaadano. Waxaan u yeerayaa iminka Axmed Aadan.